Biixi saddexdii nin buu qaraacay oo ina Kayd iyo kuwii kale ku jiraan dhililililil. Hadda caadi u dhegeysta sheekada. Ina Kayd baa markaa waa ninkan dee Samana Cabdalle iyo abtiga ee amuraha dibadda.
Liibaan oo loo garan og yahay Liibaanto baa salbabakh ka qaaday diyaaradii Muuse Biixi uu raacay. Wuxuu gaadhay heer uu kaadidii xaarka uu isku daro, oo waa kan sidani leh.
Marka diyaarad taa ka weyn iyo tu military iyo tu shacab iyo tu kaloo fadhida, haddii uu dukhaan taa yar kaxayn waaye, tugtaa yar cawska airportka dul maraysaa ee markii dambena lasoo jugaynayay, ama helicoptertan anigu kiciyey buu Muuse kicinaya, adduunka kaga girgariirinayeen badaha sidaa ugu dul marayay.
Arrimaad ka joogtid, Liibaantooy, Liibaantoy, walaala gacli, maad ka joogtid?
Qaaradaha caddaanka ayuu Muuse kicin karaa? Ma Black Hawk Down buu Muuse kicin karaa? Marxawadahaasaa kaga siin karaa, saa u dejin karaa oo gawaadhida iyo bariishyada iyo badaha dushooda weliba saa u dul maraya, isaga caws baa dul maraya. Haddaba maqlaysa.
Wareegada soo eg, waxaan maxay yihiin hee?
Kamid ahaa Muuse Biixiyaa ka mid ahaa. Anaa taliya u ahaa, taliyaan u ahaa, 3 sano iyo baraa taliya u ahaa. Waa qaar sarkaal dhisan waay, dagaalkiina qayb xoog leh ka qaata waay, qayb xoog leh ka qaata waay. Saraakiisha inta u badan ay lahaayeen saraakiisha ugu fiican.
Liibaantooy, waxaan ku leeyahay waxa kuu baxaysa heestii ahayd "Adna laabax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba laba laabtay ololehee, aniguna luriyo ciil lahashada kursiga la liicliicayaayo lug la qaadi waaye." Iskala liicliic ayaa ku leeyahay. Liibaantooy, iska daa ummadeeni innaga Somaliland ahaydee waxaan innaga inaga dhexaysay. Adigu ninka inaadeerkaaya ayaad mucaaridnimadiisi intaad indhabeelnimo ka qaaday oo salbabakday, sidii aad kursiga aada uga dhicisan lahaydna aad garan weyday, ayaad heer waxaad maraysaa aad tidhaahdo Muuse ma sidanuu samayn karaa, Muuse miyuu seexin karaa, oo aad heer aad gaadhay aad helicopteryo aad hore u raacday aad tidhaahdo aniga ahee waxaan ka macalina, aad xataa gaadhay heer aad badda iyo maraakiib aad tidhaahdo he anigaa ka macalina, intaad doon yar shookaanta soo qabatay. War waxaa ku leeyahay adeer gacaliye, shalaad dhalateehe, waxaani waa la soo shubi jiray. Waar ummadii kale ee Soomaaliyeed ayaa inoo qirsan sharaftan iyo karaamadani inoo soo hoyatay, oo ninkani waa nin dhalinyaro ah oo adiga uu kaa yiri baaban u malaynayaaba, waana baylood, isaga ayaaba kuu sharaxayaba. Inaga kaba kaalayba dadkii Kulmiye iyo waxaa taageerayay iyo Muuse Biixiyo waxaa taageerayay, kanama waxay odhan doontaa talow waa kulmiyeysan yahay.
Maalmihii lasoo dhaafay inaad diyaaradan fiidiyooyin ku saabsan inaad aragteena laga yaabaa barta bulshada sida TikToka. Keli waxaan rabaa waxyaalo beenhoo diyaaraddan laga sheegayay inaan beentaas cagta saaro iyo diyaaraddan waxa loogu talagalay. Intaan u gudagelin xaqiiqooyinka diyaaradahan, waxaan rabaa inaan sii sheego: haa, diyaaradahan waa isku aamini lahaa, dadna waan ku tababari lahaa ground school iyo practicalka, sababtoo ah waa diyaarada aamina. Hadeertaana aan su-aalihiina ka jawaabo.
Halo mudane Muuse Biixi.
Midda koowaad, dadka dhahay waa diyaarad dagaal, waa diyaarad xamuul, wax ka jira malahan. Diyaaraddan ugu badnaan waxay qaadaa 1000 pound wax ka yar ama 600 oo kiilo meelahaas waayo, hadday xisaabteeda qaldanayn. Sababtaa darteed gaaskeeda iyo dadkii markii lagu daro kunkii pound, kunkii pound bay ku dhadhawaanaysaa. Sababtaasna waxay kutusaysaa inay tahay diyaarad tababar, looguma talagelin wax kale, tababar baa loogu talagalay. Tababarkan muxuu noqon karaa? Duuliyo la tababaraayo ama duuliyo dagaal ama duuliyo ku raba ha noqdo, duuliyayaasha isku siyaa loo tababaraa. Marka waa tababar. Tobeenta kaloo ku xigta waxaa waaye diyaaraddan oo la jiidayaan arkay oo dadku dhahayaan diyaaraddii halowday. Wax ka jira maaha. Adduunka dhan diyaaradahooda tan ugu weyn oo Antonovka oo kaargada loo isticmaalo ama tan rakaabka loo isticmaalo Airbus A380-ga, kulligood waa la jiidaa. Diyaarad kastaa la jiidaa, sababtoo ah transmission ma lahan diyaaradda, ayada gadaal uma socon karto. Tan ku xigtana, diyaaraddan hadda ujeediin hangar baa la gelinaya ama guriga ay ku hooyan lahayd. Sababtaa darteed propellerka bahashan wareegsanayso ayadoo daaran lama gelin kara meesha gurigii. Diyaarad kasta marka waa la jiidaa. Midda kaloo aan rabo inaan ku daro, mana arkin dad ka hadlaayaan diyaaraddan. Sida ujeediin lambarkeeda, laba diyaaradood bay ahayn waxaan maanta arkaya. Sida ujeediin magacan Dad ka hadlaya ma arkin, laakiin magacan aad u muhiim u yahay. Meeshay ku qoran tahay SL-A01, midda kaletana A02 yaa la dhahaa. Marka haddaa idiin soo gaabiyo, taargada waay, gawaarida taargadooda oo kale, laakiin diyaaraduhu taargadooda waxbay ku duwan yihiin. Marka magaceeda Google-ka gelisid, diyaaraddii registrationkeedii, wixii iska lahaa, maanta meesha u duushay, wax kastaa kuusoo baxaayo.
Intuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay unbuu inankani bayloodka ahi sheegay, oo hore ayuu Madaxweyne Muuse Biixi u yidhi: "Waxani aniga cid iga aqoon roon u malayn maayo inay jirto, waa ammaan, waana laysku halayn karaa." Inankaa dhalinyartahae culumta bartay bayloodnimadana isaguna waa intii uu Muuse yidhi unbuu maanta leeyahay. Taasi waxay ku caddaynaysaa waxani Muuse inuu cilmi weyin u leeyahay. Taariikhduna lama qore, iyada ayaa isqorta. Taariikhduna waa macallin. Taariikh qof leh inaad dafirto taariikhdiisa waa ku ningubeednimo ayaan ku leeyahay. Laakiinse wax kale ku mucaarid, ninku 59 khaladoo kale ayuu galaye, waxaa ku soo qabo oo dowladnimada iyo kursiga kaga rido. Balse inaa argacali kolba haanta yaruu Somaliland usoo yaro ruxruxo, haddaad tidhaahdood haddaad mucaarido, dee waxaad mucaariday qarannimadeeni baad mucaarideen. Muuse Biixi maad mucaaridin. Wixii dhexdeena uu Muuse Biixi ka sameeyey ku mucaarid leeya bilen rageed baad markaa tahay, laakiinse ha ku mucaaridin wax qarannimadeenoo dhan ka dhexaysa, wax inaga dhaxal inoo noqonaya, hadduu yahay madaxweynaha soo socda iyo ku kasii dambeeya iyo kuwii horeba. Weligaa Allaha wax qarannimada naga dhexaysa qurux usoo kordhinaysa lama mucaarido haddii aad mucaarid tahay, laakiin mucaarid dhaliilaha ay xukuumaddaasi ay geysatay oo sheeg oo qodqod oo ummadda usoo bandhig. Taasaa sharaf iyo karaamo mucaaridnimo leh ah. Intaas baa ku leeyahay. Laakiin sheekadani aad buugga kusoo qoratay ee aad ummadda ka dhaadhicinaysaa wax caqliga galaya maaha. Bal macaruur buu ninkani u sheekaynaya kulahaa saddex nin oo hee Sacad Muuse ayaa diyaaradani, wuxuu ihi mid Sacad Muuse iyo wasiirkayd oo Araba iyo mid kale oo isaguna Sacad Muuse ah, Ciise Muuse baan ujeedaa, ayaa filinkani iyagu soo dhejistay oo marka hore rabay in ay shirkadan iyagu ay heshiis gaara la galaan oo ay la ganacsadaan. Markaasuu Muusena uu ku qabsaday. Bal sheekadan aduu caruureedkani oo ninkani ku sheekeynayo, Ilaahay baa ku dhaarshe, min bilow ilaa min dhammaad ila dhegayso.
Nin mid wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd, midna Ciise Muuse ahaa, nin kalena Sacad Muuse ahaa saan filay. Waa lay sheegay dee qabiilkiisaa lilaha. Saddexdii nin baa markaa yidhi: "Warniyow, diyaaradaha kharaabkaa ee Serbia iyo injineerada aynu yeedhanno, aynu aasaasno iskuul yaroo lagu dhigto, ciyaalku wax ku dhigtaan oo ay ku dhigtaan sida dee basica diyaaradaha. Marka ay basica bartaan oo qiimo yaroo jaban ku bartaan, dee waddamadan Etoobiya iyo Carabaha, muxuaha, Afrikada kale iyo adduunyada meel kaloo tegayaanba, qofkii doonaya inuu pilotnimo barto ha tago, halkana lacag yaroo jugaha laga sameeyo, especially qoysaska ladan carruurtooda. Aynu nahno iskuulkii pilotnimada Somaliland ku yaala ha laga barto." Markii arrinta soo aasaasay ayaa markaa qolankan Serbia ayaa injineer looga yeedhay, jiinadii iyo amuurihii iyo wixii iyo hawlihii iyo farsamadii iyo diyaaraduna iska kala qaardo old fashion oo waa dee waa Muuse iyo ninkii diyaaradda labadaa qof unba fadhiya. Somaliland horta diyaarad dee yeelanayso aviation, diyaaraddu insurance bay u baahan tahay, diiwaangelintii kaaway u baahan tahay, farsamooyin fara badan bay u baahan tahay, insurance ugu badan yahay. Waxaan yaray oldka ee old fashionka, ama Cira ha keeno ama Muuse ha keeno ama Siilaanyo ha keene, horta diyaarad noqon mayso oo maanta inta dee lagu suuqa Waaheenoo gubtay laguma rushayn karo oo ma anfacayso. Ceerigaabana dad u qaadi mayso oo rakaab ma sidayso, dee waa Muuse iyo pilot. Taasoo maydaan fahmi. Ayaxna inaga buufin mayso, dee anfaceeda ma wato, maaha noocii loogu talagalay. Haddaba maqlaysaa, waktigii casru jaahiligii, bilowgii hore diyaaradaha adduunyada ee Soviet Unionka ama wixii la isku odhan jiray dee Ruushiyadii ballaarnayd ee dowladahan Uzbekistan, Pakistan, Uzbekistan, Russia-stan, Bustistan, Bushtistan, Muusatan ay jireen, ayaa dadku waxay leeyihin wax yaroo loo yaqaano private jet, ninkii lacagta lahaa iyo darawalkiisa. Soo hadda maydan iminkana way jiraan hadda kuwii casriya jiro saa u boodayo, dadka lacagta ay iska leeyihiin oo ay fadhiyaan. Marka waxaa loogu talagalay in dadka waaga qarnigaa la joogay ay de qofka uu qofka hantida yar iska leh uu dee xafiisyadiisa iyo meelihiisa Guryihiisa iyo kombaniyadiisa iyo airlinadiisa uu kala duurduuro short flight ama flightada gaagaaban ee dee aan hawada sare gelin. Marka waa tiyo dee kaarihii Laascaanood la qaatay ee Sovietka, waa nooceediyo diyaarada kii qiiqayay ee halka fadhiyay ee fadhiyay banaanka. Taasaa markaa waqti badan ay kabka ku qaatay. Aragtiduna Muuse may ahayna, saddexdaa nin baa yimi flightkeere dhowe cawska dushiisa ay marayso aynu dadka ku tababarno. Marka low flight aynu intaa ku tababarno oo maalinba arday ha la saaro oo ha la yidhaha saacado saacada ha loo sameeyo. Muusa sheekadii maqlay. Waxaan idinka sheekanaya waa qisa dhaba wallahi. Muusa sheekadii maqlay, ilaa waa share kula lihi oo iminka dee shirkadda Star oo kale oo beriga Xaji Cali Ibrahim Cigaal haamaha shidaalka qaadatay oo tarri gabdoona jufada iyadaa dee 50% share oo ka qaaday. Marka islaanta hadhuurleyda haddii ay fikrad la timaado, qaybtaydaan leeyahay buu odhanaya Muuse. Xaggaa dee Muuse share baa la yidhahdaa oo qaybtayda isii oo anigana qaybtayda ed. Muuse Biixi saddexdii nin buu qaraaca oo ina Kayd iyo kuwii kale ku jiraan dhililililil. Hadda caadi u dhegeysta sheekada. Ina Kayd baa markaa waa ninkan dee Samane Cabdalle iyo abtiga ee muraha dibadda. Deetna yidhi aniga wuxuu inoogu yeedhi. Markaasuu yidhi saddexdii nin ee fikradda iskuulka flightka keenay kaalaya. Waa la fadhiistay. Ciise Kayd baa yidhi waa ninku share buu doonaya. Iskuulkeenii yaraayeen fikradda la nimi ee diyaaradda kharaabkayda bartaa fadhiday, ninkii Serbiyaanka ahaa, ninkii share buu inaga rabaa. Sheeko bilow waabu share inaga rabaa. Kaalaya wili saddexdii oo yaabanoo sidaa isu kuusayo oo aragtidoodii iyo waxood yaryaraana dee dhoobad yaryaraana iska wada mabay fikrad xumayn oo dhoobad yaryaraa wad wataa ayaa madaxtooyadii ugu kare. Hee Muuse, isu iigu celiya qisadii. Markaasay yidhahaan diyaaradii kharaabo bartaa taallaa oo Sovietkii ka soo hadhay ayaa Serbiyaanka oo spare partkoodii iyo farsamadoodii haya iyo darawal Serbiyan, Serbia oo meeshan Albania yarkan ka soo qaaday meelaha la jaaray barafka iyo gaajada Serbia dee askarta iyo dadka iska qallafsan waxaas Raashiyaanka koodkooda wey qolooyinkii dee burburay wey. Ayaanu dee doonaynaa Muuse inaanu yaroo isku dardarno oo adigu dee macmal yar. Marka wax weyn maahee, diyaarad yar oo dukhaan oo tugtuga ayaanu doonaynaa cawska airportka dushiisa inaanu carruurta ku barno. Marka horena dhulka anaan casharkii weli baa kugu dhiman. Ninkan Serbiyaankuna buugguu soo qaaday. Marka galaasna waxaa laga furayaa masallaha, galaas kalena waxaa laga furayaa suuqa Hargeysa oo fooq baa laga kiraysaa. Labada galaasna hay isu weydaartaan ee dhulkana inta badan ha loo badiyo. Maalmaalina dee dadku waa iska excited, ha la yar kiciyo ninka Serbiyaanka. Hadde bartan Muuse fadhiya, inanka yar ha fadhiisto hadda samaydaan. Marka wax weyn maaha, waa waxaa yaree tugtugtaye de pilotkii, co-pilotka ama qofkii dee loogu talagalay su yiri haye masaasa intee leeg baa kasoo gelaysa? Tira madaxweyne weli dee mabaynaan aasaasin arrintaa, maanaan aasaasin oo saddex nin arrintaa weli mabaanaan aasaasine, waxaanu wadnaa oo aanu yar walwalaaqaynaa dabal qiimihii macquulka ahaa yay naga gelayaan si kuwa ladan dee carruurtooda baylada nidhaahdo. Maxay waxani wax like commercial flight ma noqonayso, reeyax buufinaya ma noqon karto. Marka aragtida aanu doonaynaa waxa weeye waxaa loo yaqaano muxuu ahaye private pilot, dadka dee lacagta le inaad u shaqayso oo diyaaraduna khaasa u kiciso oo quraata oo aad gooni ugu noqonayso. Markaasuu yidhi imsayna soo gelaysaa? Sira maanaan qiimeyn, annagu maanaan qiimeyn intiina soo gelaysa. Siraakay taallaa diyaaraddu? Masaa la yidhi waxay yaalaan airportka. Ilaa waa xaaji inqilaabe. Soo maqlaysa big buu yidhi iyo Cumar Sayid iyo qoladii duulistii hawada iyo dadkii oo dhan buu isugu wadayaa. Arrintiiba isagaa inqilaabtay. Somaliland igu qora buu yidhi. Saddexdii miskiina afka kama hadli karaan. Ciise Kayd caawa hadduu hadlo waa eri.
Kii Ciise Muuse caawa hadduu hadlo waa jugay, cid hadli kartaa ma jirto. Haddoo maqlaysaa, ninkii Serbiyaankaa buu yeedhay, in yar buu siiyey, wixii buu walwalaaqay. Markaa bal aragtidii iskuulku weli daba socdaa xaaji. Halka xaaji dhegeysta, aragtidii iskuul una inqilaabay labad yaraa ee diyaaradooda yaryaraa ee tug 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 ka tahay. Ee aragtiduna ahayd dee maha diyaarad Somaliland iyo diyaarad shacab iyo aviation iyo wax ma aha. Waa ilaa waa insurance ma laha, halisteeday wadataa, adduunka kama diiwaan gashana, Somaliland ictiraaf ma laha. Markaa nidaam diyaaradeed tii Soomaaliyadan la rafanayso daalaadhacaysa waa kharaab iyo iskaraab, iyadoo lafteeduba meelaha wax kusoo sawiraysa kowda luuliyada haysa. Marka wayna waa tii dee diyaaradda Soomaali way lahaan jirtay, dee waa tii dowladihii burbureena, dadkii iska wada la kala tegey, la kala yaacay, Soomaali kala yaacay. Marka horta waxaan diyaaraddu intaa weeyey. Haddaa maqlaysaa, saakana in yaroo olole campaign waxaa jiru iska doonayayo, laakiin u isceebiyey.